Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazzilu lakum min alsamaa'i risqaa wma yatadakkaru ila man yuniib. Fadcu allaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 13aad ee suurata Ghaafir. Darsigu waa laba aayadood. Huwa aladii yuriikum wuxuu ku xidhan yahay aayadda, waxay ku xidhan tahay aayaddii ku horreysay. Damiirkan huwadana Allahi lagu soo sheegay aayadahaas, idaa duciya Allaahu iyo u noqonaya. Huwa Allah alladii yuriikum waa ka idinka tusiya aayaatihi, aayaadkiisa idin tusiya, idin muujiya aayadaha iyo mucjizaadkiisa. Wayunazilu, alla waa ka idiin soo dejiya, min asamaa'i, wayunazilu lakum, yunazilu waa ka idiin soo dejiya, lakum idinka, min asamaa'i xagga cirkana, risqan arsaaq. Arsaaq waxaa laga wadaa roobka, maxaa yeeley arsaaqda aynu cunna isagaa sabab u ah, kolkaas risqiga laftiisa laga cabiray. Wamaa yatadakaru, ma hanuun, ma waansamo oo kuma wacdoomo wacdiga iyo waanada, ilaa man axadka mooyeen yuniibu alla usoo noqdo, qalbigiisu alla soo qaabilo un mooyeen. Ee fadcullaaha, alla caabuda, mukhlisiina xaalaa aad tihiin kuwa u badhaxtiraya oo u khaalis yeelaya, lahu alle, addiina cibaadada, oo ishraaga iska ilaalinaya. Walow kariha haba kahdeen oo ha karheen, alkaafiruuna kuwa gaaladuhu, cibaadadiina aad caabudaysaan Allah keligii ood cibaadada aad u khaalis yeelaysaan, iyagu haba naceenoo shirki ha dooneene, idinku kaa xaqaa qaata oo Ilaahay caabuda idinka oo mukhlisiina lahu diin, cibaadada iyo daacada idinkoo u khaalis yeelaya. Nacam. Huwa aladii yuriikum, Ilahay wuxuu leeyahay Allah waa ka idin tusiya, waxaa laga wadaa waa ka idiin muujiya oo idin yani aad ka dhiga wadci aad arki kartaan, idiin muujiya. Yuriikum aayaatih waa ka idin tusiya aayadaha. Waxaa laga wadaa wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala horta uu abuurayu isagay daliil u yihiin. Fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Wax kasta oo abuurayu waa sancadiisii, sanco walibana saanici bay daliil u tahay. Marka waxaa laga wadaa waxaan makhluuqee horteenna ka muuqda, ka kore iyo ka hoosaba, cirka iyo dhulka. Midig haddaad fiiriso waxa indhahaaga qabtaani waa farsamo alle, Ilaah baa abuuray. Bidix haddaad fiiriso waxa indhahaaga qabtaani waa wuxuu alla abuuray. Horey haddaad fiiriso waa gadaal, haddaad u jeedsato waa lamid. Adu haddaad isfiiriso aaya min aayaatillaahi baa tahay. Waxaan iskama imanin, xaggee ka yimideen? Su-aasha isweydii. Ilaah wuu idin tusay. Marka taasi waa aayaadkii kowniga ah. Aayaad naqli ahna waa laydin tusay, ay qur-aan baa laydin soo dejiyo, kuwii hore kutubaa loo soo dejiyo. Ilaah subxaana wa tacaala wuu idin sheegay aayaadkii Rabbi, aayaadkiisa waa ka idin tusiya oo idiin muujiya oo idin baray kii naqliga ahaana. Wuxuu idiin soo dejiyaa Rabbi risqi. Risqiga hadda waxaa laga wadaa risqi waxaa la yidhaha waxa lagu intifaaco. Hadda waxaa laga wadaa sababa arsaaqikum, waxaanaynu cunayno ee faraha badan ee dalag ah ee midho ah ee wax aynu cunayno oo dhan ama cabayno, dee roobkaa weeye, ama waaba biyihii oo roobkii laftiisii ah, ama waa wixii biyahaasi soo saareen oo midhihii iyo cuntadii ah. Waxaasoo dhani Ilaah subxana wa taala dhaqaalihiisu ku ahaaday, Ilaah buuna ka yimid. Waxaan loogu talagalay inaan Ilaah ku shukrino oon Ilaahay ku subxaana wa tacaala aan ku jeclaano. Wamaa yatadakaru ilaa ulul albaab, ilaa man yuniib, ma waansamo, maa yactabir wamaa yatafakar fi hadihi alashyaa ilaa man yuniib, kuma cibro qaato oo kuma fakera ashyaadan ilaa man yuniibu, qofka Allahiisa usoo noqdo oo qalbigiisu alla uu soo qaabila mooyeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu uu adoonsan yahay mooyeen. Kuwa kale caaday shay walba u arkaan, waa iska cabaya, waa iska cunaya, waa isaga raaxaysanaya, laakiin alxamdulilah ma uule Ilaah inuu ka yimid oo Ilaahay siiyana umaba ictiraafsano. Kuwa muniibiinta ah weeye kuwa shay walba meeshiisii dhigaya ee shaygan inuu nicmo Alla ka timid oo shukrigeedii la iska raba uu yahay.
Allihii bibsiiyeyna jeclaanhayo oo u cibaadaysanay. Allaha idin dhaqaaleeya ee aayaadkiisa idin tusiya ee arsaaqda idiin soo dejiya caabuda. Cid kale ha caabudin, cidaan roob keenin, oon caafimaad keenin, oon cunno keenin, oon adduun kuu abuurin, oon dhul kuu abuurin, cid kuu abuurin, waxba kuu taray, adig kuu abuurin, ha caabudine. Allaha sifaadkiisa aad soo qaadatay lagu yidhi aayaadkiisu idin tusi, yurikum aayaati wayunazilu lakum min asamaa, fadcu llaha, isagaa caabuda, idinka oo u khaalis yeelaya addiina ay ataacata walcibaada, daacada iyo cibaadada idinka oo u khaalis yeelaya oo keligii caabudaya, yani ku gaar yeelaya, u badhaxtiraya, keligii caabudaya, macnaha shirkiga ka fogaada. Gaaladu haba nacdeen, kaafiriintu arrintaa way necab yihiin, oo marka idaa dukira allahu waxdah ishma'azat quluubuhum, qalbiyadoodu way kahanaysaa. Ha kahdeen iyagu, adigu laakiin haddana ha ka geline. Allahaas isagu kuleh, ku abuuray, ku dhaqaaleeyo, aad ka timid, isaga u socotid, isaga subxaana wa tacala ardadiisa ku nooshahay, cirkiisa ku hoos nooshahay, Allahaasaa cibaado kaa mudan. Isagana dhowaan naar iyo janno ayaa labadaba gacanta ku jirtaa, isaga caabud. Gaal hadduu doono isagu ha nebaade. Towxiidkii baa aad laynoogu yeedhaya, towxiidkii. Cabdullaahi bnu Zubayr, Allaha ka raadi ahaadee, wuxuu nabiga ka soo warinayaa ee isna uu dabaqay, uusan ka tegi jirin salaad kaste marka ay salaad alle uu tukado, yaa wuxuu ducada uu akhrin jiray, yani marna muusan ka tegi jirin. Wuxuuna odhan jiray, nabigaa sidaa yeeli jiray, wuxuu odhan jiray kolkuu salaada tukado oo salaad saa uga baxo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicma walahu alfadl walahu alsalaam walahu alfadlu walahu althanaau alxasan, laa ilaaha ila allah, mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Wuxuu odhan jiray marka kolkii la weydiiyo: kaana rasuulu llahi yuhallilu bihina dubura kulli salaat, yani saasuu odhan jiray. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i intuba ay wariyeen. Marka aayaddu macnaheeda iyo ishaaraya oo yani laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, yani ilaahay mooyeen cid kale, laa ilaha illa allah, ilaah la caabudaa ma jiro, ila allah isaga mooyeen, waxdahu keliya xaalo u yahay, laa shariika lah, wax la wadaagsadaayo ma jiro ilaahnimadiisa, lahu lmulku, boqortooyada isagaa iskale, walahu alxamdu, mahadinta isagaa iskale, walahu calaa kulli shayin qadiir, wax walbana awood buu u leeyahay, laa xawla walaa quwata, xeelad iyo awood midna ma sugnaanin, ilaa billahi, bimacuunati illah, ilahay kaalmayntiisa inaan aan shayga ka xeeladaysano ama ku awoodno mooyeen, annagu awood uma lihin. Laa ilaaha ila allah, ilaah mooy, Allah mooyeen ilaah kale ma jiro, walaa nacbudu ilaa iyah, isaga mooyeen cid kale caabudi mayno, lahu nicma, nicmada isagaa iskale, walahu alfadl, dheeraadka isagaa iskale, walahu athanaau alxasan, ammaan wanaagsanna isagaa mudan, laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabuda ma jiro, mukhlisiina lahu ddiin, xaala aan nahay kuwo isaga u khaalis yeelaya cibaadada, walow kariha alkaafiruun, gaaladuba haba naceen. Waa aayadda macnaheeda soo maartay. Marka ducadaasi waa duca wanaagsan in la laasimo ay wanaagsantahay, qofka Allah waafajiyo. Huwa alle alladii allaha weeye yuriikum idin tusiya aayaatihi, aayadihiisii iyo astaamihiisa isaga tusinaya, daliilka u ah. Wa yunazil, huwa isagu alladii midka weeye yunazilu idiin soo yunazilu soo dejiya lakum idinka dartiin min asamaa'i xagga cirka risqan arsaaq ka soo dejiya. Waxaa laga wadaa roobkaas arsaaqdiina sababta u ah. Wamaa yatadakaru ma waansamo oo aayadaha kuma waansamo iyo wacdiga ilaa man yuniibu, qofka soo noqda oo qalbigiisu alla soo qaabila mooyeen, ee mukhliska ah mooyeen. Ee fadcu llaaha, ilaaha Allah caabuda, mukhlisiina xaala aad tihiin kuwa u badhaxtiraya lahu alle addiina, cibaadada iyo daacada, walow kariha haba karheen, ha kahdeen oo ha naceen alkaafiruuna gaaladu cibaadada aad keligii u khaalis yeelaysaan, gaaladu haba naceene oo ha kahdeene, idinku laakiin iltisaama taasoo laasima oo joogteeya oo ilaah inaad keligii caabudaan, walow kariha alkaafiruun. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim. Allahuma arzuqna atawxiid.